Qofka aan kuu shidi doono waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaashiisuu la hadlayaa, waa faanayaa, waa goodinayaa, waa bootaynayaa, wuxuu iska dhigayaa qof u hiilinaya shacabka.
Ma yeelayna marka haddii qof dictator aan horey u soo diidnay maanta fikir dictator.
Madaxweynuhu inuu dhoolato siyaasadeed soo bandhigo ceeb ma leh, laakiin dad ka kooban shaqaalaha dowladda ama taageerayaashiisa gaarka ah inuu meel isugu keeno, ummaddana ka dhaadhiciyo shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa ayaa ii heelan. Waa meesha aan su-aasha ka qabo. Madaxweynaha ma gafayo, waxba kama sheegayo, laakiin su-aashu waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheikhow, golaha deegaanka Muqdisho doorashada berrito yaa kula tartamaya? Yaad la tartamaysaa? Ma jiraa siyaasi magac leh oo maanta allay lehe Muqdishay ku hardami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh aynu dhihi karno maxay kaaga carareen madaxweynayaashii dalka soo maamulay? Maxay kugu diideen ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maamulay? Maxay kugu diideen siyaasiyiintii Soomaaliyeed? War yaad la tartamaysaa berri? Waa su-aasha aan rabo inaan isdultaago kuuna soo gudbiyo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa doorasho boobka golaha deegaanka caasimadda iyo madaxtooyada usoo tafaxaydata qorsho marna aad ku qosli doonto, marna aad la yaabi doonto oo ay madaxtooyadu wado ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynuhu isagaa isku caana shubaya, isagaa xaflad dhiganaya. Qofkii inuu isku caana shubo, xaflad dhigto, is ammaano, wuxuunan ahayn iska dhigo, lacagtana uu isagu la baxo, annagu daawadayaal aan ka noqonaynaa. Maxaa yeele waxaanu arkaynaa isaga iyo shacabka inay isbartaan. Wax badan baan idiin sheegi jiray keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad baa ii haystay inaan ka been abuurayo, laakiin maanta waad ujeedaan dhaqankii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo dhaxlay ama uu ka soo miinguuriyey ayuu Muqdisho la yimid. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo doorashada golaha deegaanka ee Xasan Sheekh keligii uu tartamayo, natiijada ka dhalata bal waanu isla eegaynaa. Wayba dhacdayba, berri baa la gaaray, doorashaa la aaday, doorashadii waa soo dhammaatay. 3 milyan oo qof waxaa matalaya shaqaalaha dowladda. 3 milyan ay ka badan yihiin dadka Muqdisho, 4 milyan waay iyo gogo waxaa matalaya shaqaalaha dowladda, 4 milyan waxaa matalaya ciidamada qaranka. Wallaahi been idiin sheegi maayo, booliiska, milatariga, nabad sugidda waxaa loo yeeray xalay, dhammaantoodna dharka tuutahay dhiganayaan, waa shacab codaynaya. Xasan Sheekh wuxuu adeegsanayaa ciidamada dalka, dhammaantood labiskay dhigayaan, waa shacab. Madaxweynaha ayay safka la soo gelayaan, lama hayo shacab booskooda buuxiya. Dadka Muqdisho markay yidhaahdeen bannaanka uma soo baxayno, waa un shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo dharka laga bixiyey, kadibna dhar shacaba loo geliyo. Wax badan baan ku sidaa, wax badan baan isdultaagi doonaa, iftiimi doonaa, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh bootadii uu shalay taageerayaashiisa ka dhex sheegaya waxay ku fiicnayd inuu shacabka Soomaaliyeed meel isugu keeno. Madaxweynuhu khudbadaadii shalay inaad dhalinyaro yaryar oo muuqaalkooda waa shidi doonaaye iyo dad kooban oo shaqaalaha dowladdu qaarkood xitaa xildhibaanadii ku taabacsanaa iyo qolo yar oo aad adigu mushaar siisay iyo kuwo sifo qabiil kaaga daba cararaya unbaad muuqaal ka soo duubtay. Dadka Muqdisho degan 4 milyan bay kor u dhaafayaan, ma mateli karaan dadka aad shalay u khudbaynaysay? Maxaa loo qariyey tirada kaararka qaatay oo loo sheegi waaye maanta? Kaararka codbixinta tiradii qaadatay maanta maxaa loo sheegi waaye? Bishu maanta waa 24. Sababta loo qariyay mataqaanaa kaararka dadka qaatay ee berrito codaynaya? War sir weyn baan kuu sidaa, muuqaalka like saar, sii share garee, wax badan baa la qarinayaa, bannaankan keeni doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbinayaa. Wallaahi kama xumi oo bilaahi oo tallaahi, door Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qarin maayo, wuxuu ku wanaagsan yahayna ma qarinayo, laakiin hamoodin in ceebtiisa iyo fadeexadiisa aan daboolayo. Taa micnaheedu muxuu yahay? Ka run sheegista xaqiiqda ayaan halkan u fadhiyaa. War qof diidaya, diidi kara oo aqli leh oo aqoon leh oo qof iyo cod diidaya ma jiro. Waxaan u baahannahay waa qof iyo cod, laakiin maxaynu rabnaa? Qof iyo cod oo xor ah. Laakiin qof iyo cod isku caanashubid Xasan Sheekh inaan ammaano miyaad iga sugaysaa? Muqdisho waxaa ka dhacaya waa isku caanashubid waaye. Madaxweynuhu aroosow dhiganaya, anigu wax kale kuma tilmaami karo. 25-ka Disembar Muqdisho aroosaa lagu qabanaya, aroos. Hadda madaxweynuhu hadduu arooska lacagta la baxay.
Aanu u yeerno DJ-gii muusigada garaacayay iyo fanaankii ka heesayay, de wax kalama hayno. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Runta ayaad Aftahan Production uga barateen, runta ayaan soo gudbinayaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga like saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Runta Ilaahay baa igu jecel, ciddii igu nacaysa iyo cidda igu jecelba ka run sheegista xaqiiqda waa waxaan halkan u fadhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhaa taageerayaashiisa iyo shaqaalihii dowladda meel isugu keenay. 80% shaqaalihii dowladda ay ahaayeen, qaarkood baa la bargaranaya, xildhibaanadii taabacsanaa, kuwii ka shaqaynaya dowladda hoose. Muungaab ayaa ku amray shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir inay soo xaadiraan. Bal arag marka shaxdoodu siday u foolxun tahay. Lacalla haddii la rabo in shacabka caasimadda la matalo, waxay ku fiicnayd inaan dadka loo wada gelin astaanta xisbiga madaxweynaha, oo dadka laga dhigo qayb aan xisbiga ka tirsanayn iyo qayb xisbiga ka tirsan, si loo jilo Muqdisho in laga taageersanya madaxweyne Xasan Sheekh. Jilliinay ku fiicnayd, laakiin jilliinkii baa la dhinac maray. Waxaa meesha la isugu keenay keliya xisbigii madaxweynaha. Halkaasuu khudbad isla kala jeeday: anigu yeeli maayo dadka in codkooda la diido, aniga siyaasiyiinta kama aqbalayo inay diidaan doorasho qof iyo coda, shacabkaa loo diidan yahay kalsooni, anaa iri amarkayga mooyaane amar kale lama qaadan karo, waa laga soo gudbay. Waxbuu isla kala jeeday. Laakiin su-aal baa meesha taalla. Madaxweynow, aad buulo xuftaysidoo fan iyo wax aan jirinba aad sheegtide, ma xumee, waa iska siyaasade. Aawa shacabkii Soomaaliyeed ee 40-ta milyan ka badnaa ee Muqdisho deganaa? Ma intaasaa ka aragtay? Ma intaas ayaad maanta ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay? 23-ka bisha oo ay maalin ka dhiman tahay ayaad dhoolatu soo bandhigtay shalay. Waxaa loo baahnaa Muqdisho dhammaan dadka degan, xitaa saddex markii loo dhigo hal dhiko ka mid ah inaad soo bandhigtay ahayd. Muqdisho 4 milyan iyo gogo baa degan. Maxay tahay meesha aad isugu keentay dadka aad moodo munaasabadii ciidoo kale, dadkii dee goobtii yarada lagu baashaalayay? Meeshaas waxaa ka cad Xasan ma hayo wax ka badan taageerayaal shaqaalaha dowladda mushaar fiirsanaya, oo aan wallaahi hubo in aynan jirin qof ku qanacsan siyaasaddiisa. Qof walba uu mushaarkiisa ilaashanayo. Bisha waa gabagabo. Qofkaan soo xaadirin goobta Xasan Sheekh uu ka khudbaynayo mushaar male. Bisha kowdeeda nin walba mushaarkiisa uu ilaashanaya. Waa Soomaaliya, waa Geeska Africa, waa Africa. Meesha la joogo qof walba inuu tiisa ilaashado waa muhiim. Madaxweynaha intaas keliya ula hadlay. Madaxweynuhu shalay way kaa khasaartay dhoolatuskaagii. Yaa kula tartamaya? Aad buulo xuftaysid, aad ummadda Soomaaliyeed isaga dhigtay nin khatare, yaa kula tartamaya? Farmaajo kula tartami maayo, Shariif Sheekh Axmed kula tartami maayo, Xasan Cali Khayre kula tartami maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kula tartami maayo, Maxamed Xuseen Rooble kula tartami maayo, Siciid Cabdulaahi Deni kula tartami maayo. War yaad la tartamaysaa? Yaad la tartamaysaa? Maanta haddii ay doorashada ku jiraan Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, alla ilaahay, madaxweynihii shalay ee dhoolatusoo soo bandhigay aan fiirino jawaabta siyaasiyiinta kale, saasaan dhihi lahay. Laakiin kaligaa ayaad xaflad diyaarsatay, waxaa isugu yeertay kuwii adiga aad mushaarka siinaysay. Mid ka mid a xitaa shacabkii meesha ku sugnaa wax kale ma haysto, caaggii uu haystay ayuu Xasan Sheekh dhabarka uga dhuftay. Maxaa kalifay inay shacabka ku tuuriyeeyaan? Maxaa kalifay in kuraas laysku garaaco goobtii aad joogtay? Maxay dadku u gadoodsan yihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof meesha fadhiya wuxuu ii sheegay muuqaalada qaar in la qariyey. Waxaasoo dhan maxay ku tusinaysaa marka? Madaxweynuhu isku caano shubida wadaha wuxuu rabaa in uu testgareeyo bal inuu dadka Muqdisho doorasho golo deegaan ku boobi karo, si uu u hamiyo doorashada qaranka. Annaga bahdeennan ka run sheegista xaqiiqda wax badan ayaan keligii taliya Xasan Sheekh dadka baraynay, gaar ahaan channelkayga Aftahan Production. Waxaa nasiib wanaaga inaad barateen ood ila aragteen waxaan anigu shalay iftiiminayay. Waxaa nasiib wanaaga odagu inuu wato casharka Ismaaciil Cumar Geelle horta inaad ila aragteen. Madaxweynaha inuu soo minguurinayo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer baan halkan ka sheegay, laakiin waxaa nasiib wanaaga inaad maanta ila aragteen. Wax la heli kara maaha madaxweynuhu inuu maanta bannaanka iskeeno wax alle iyo wuxuu isqarinayay muddo dheer. Maanta nasiib wanaagay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Meeshaas waxaa ka cad horta Xasan Sheekh ma hayo dad aanan ahayn shaqaalaha dowladda. Waxaan idin xaqiijinayaa Ummadayda sharafta lena aan u sheegayaa in Mahad Salaad, taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Odowaa Yuusuf Raage, saddexdooduba loo sheegay, iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Shub, afartooda waxaa loo sheegay ciidanka u diiwaan gashan in dhammaantood labiska shacabka ay soo xirtaan, safka soo galaan. Shacabkii lama hayo, shacabkii lama hayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, shacab gacan laguma hayo. Booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda ayaa laysku shacburinaya. War militariga meeqaad heli kartaa? Intaasaan heli karaa, intaasaan heli karaa. War aniga 10,000 aan keeni karaa, war anigu 5,000 aan keeni karaa. Ciidamadii baa labiska loo bedelaya. Halkaas markay marayso, maxaa noo cad? Inaysan jirin shacab Muqdisho degan oo Xasan Sheekh la safan. Waxaa laysku kabayaa marka intii la siin karo. Tusaale, hadda kaarka shalay wuxuu marayay, wallahi baan idiin sheegi maayo, $100 qaado kaarka imo. Kaarkaad qaadanaya $100na waa lagu siinaya. Meeshaasaan marayna. Kaarka $100 la socota, kaarka codbixinta golaha deegaanka waa qaadanaya, $100na koray ka saaran tahay. Halkaasaa la maraya. Maxaa kalifay in $100 iyo kaarka la isku daro? Dadkii lama hayo, dadkii lama hayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir cid igaga dhow ma laha, xafiiska madaxweynaha cid igaga dhow ma laha. Wallahi shaqaalaha waxaa la amrayoo lalahaa, warheedhe xaafadaha gala, guddoomiye waaxeed xaafadaha gala, war guddoomiye degmo dhalinyarada xaafadaha ugu firfircoon ee degmadaasi hoostaga abaabul, war isboortiga wiilka haysta, war aawa gabadha gabdhaha degmada dee xagga aqoonta ugu sarreysa ama magaca kule ama TikTok kala waa la raadinayaa. War meeqaad heli kartaa? Wallahi ilaa iyo 10 wiilaan heli karaa. Lacagtaan u qaybi, intaana adigaa iskale. Lacagtaan u qaybi, intaana adigaa iskale. Kaarkiina $100 baa miiska laga saaray. Qof walba $100 u qaadanaya kaarka, $100 kaarka, 100-ka dollar. Halkaasaan maraynaa. Marka maanta bishu waa 24. Isweydii waay ay guddiga doorashada usoo bandhigi waayeen inta qof ee kaarka qaadatay? Maxaa loo qarinayaa? Laanta afka Soomaaliga BBC du waraysi siinayo guddoomiyaha guddiga doorashada ee aan wada ogolka ahayn. Waraysigiisa waxaa ku jira wax weliba caawa la arki doonaa. Caawadee 12-ka marka la gaaro, calaashaan Muqdisho shutdown ka dhigaynaa. 12-ka diyaaradna ma soo degi doonto ilaa 12-ka caawa ilaa iyo habeen dambe 12-ka, taasoo ka dhigan taariikh 25 hawada Soomaaliya, hawada Muqdisho way xiran tahay taariikh 25. Sidoo kale isku socodka gaadiidka waa joojinay. Haye, gaadiid gaara ayaan degmooyinka dhigi doonaa. Waa gartay. Degmooyinka markaynu dhigno, dad baynu soo daaburi doonaa. Isweydii, guddi doorasho oo basas wata ma doorashay wadaan mase salagtiyay wadaan? Adaan ku weydiinaya, guddi doorasho basas wata, weliba kaaga daranay basaska la yiri ama gaadiidka la yiri waxbaa lagu qaadayaa, astaanta xisbigay wataan. Marka meesha ma doorashaa ka socota mase waxaa ka socda select? Maxay tahay sababta loo qariyey kaararka la bixiyey? Dadka hadda meediyaha ee madaxtooyada u shaqeeya waxaa loo dhiibayaa, dadka u sheega, shalay waxaan aruurinay 600, 4 milyana 600 laga hayaa. 4 milyan ayaa 600 oo caddayn lahayn oo af ah ayaa la hayaa. Meeshaas waxaa ka cad ilaa iyo hadda waxbaa salagna, waxbaa jira, waxbaa jira. Reer Muqdisho iyo golaha deegaanka cid diyaar u ah ma jirto. Sababtu nacayb gaara loo qabo madaxweynaha ma jiro, nacayb dowladdiisa loo qabo ma jiro, laakiin dowladdii xaalufinta shacabka qof niyad u haysa oo doorashada u imaanaysa ma jirto. Madaxweyne, xaabso xoolo dadweyne waa magaca lagu bixiyey. Maanta waxay maraysaa isku day dadkii inaad afdubto. Dadkaa shala barakacisa kuu coday maayaan, mana kuu soo baxayaan. Haddaad ciidamada dharka ka beddesho, shacab ka dhigatana, annagaa dadka u iftiiminayno, u sheegayna. Waa nasiib wanaag marka in madaxweynuhu bannaanka iskeeno, inuu madaxweynuhu maanta soo koobiyey Ismaaciil Cumar Geelle bannaanka yimaado. Doorashadaasna wax badan bay siyaasiyiinteenna khayr Allah siiyeen, mudane Shariif Sheekh Axmed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Maxamed Xuseen Roble, wax badan ay noo sheegeen.
Madaxweynuhu keligii talis waaye, waa la yaabanay. Waxaan islahayn qaar annaga naga mid a madaxweynihii ka masirsan yihiin, maxaa yeelay madaxweynuhu howl muuqda ayuu qabtay, saasay dadka qaar loogu sheekeynayo. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay waxay siyaasiyiintu sheegayeen maanta inay bannaanka yimideen. Shacabka iyo Xasan Sheekh inay is arkaan wax weyn waaye, si loo ogaado ficilka soo socda. Aniga Allaheyaa ka Allah ah, runtan ummadda usoo gudbinaya, usoo gudbin doonaa. Mowqifkaygana waa cad yahay, ka run sheegista wixii jira waaye. Durbaan boob ah oo aan garaaco oo aan dad ka dhaadhiciyo wax aan jirinna laygagama baran, mana layga sugayo. Runta inaan qariyana ma laygaga baran, mana layga sugayo. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh dharka waa dhigtay, bannaankaas ayuu iskeenay. Shacabka caasimaddana nin walba gurigiisu ku dhex jira. Bal shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii dowladda dharka ha laga soo bedelo, saf ha la soo geliyo. Wixii ka dhasha ishaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Wax badan baan soo wadaa. Jadwalkayga maanta 24-ka bisha 12aad December 2025, barnaamijyada ka baxa YouTube-ka yaynan ku sheegin oo kusoo biir. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.